Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwaanii fillaah, kusoo dhowaada tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa ee qolka Eebe. Suurat Infitaar ayaan meeshaan ka bilaabanaynaa. Suurat Infitaar waxa weeyaan maki waaye, waa Qur-aankii soo degay qabla alhijra, nebiga intuusan u hijroonin Madiina Qur-aankii soo degay waaye. Yaquul Allahu tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Ida asamaau infatarat waida alkawaakibu intatharat waida albixaaru fujirat. Idaa goortii assamaau samadii infatarat ay falfalliiranto, waidaa goortii alkawaakibu xidigihii intatharat ay soo daataan, waidaa goortii albixaaru badihii fujirat laysku furo, ay noqdaan hal bad. Todobada bad oo dhan hal bad ayay noqonayaan, waa laysku furayaa. Waidaa goortii alqubuuru qubuurihii buchirat lasoo faago, wixii qubuuraha ku jiray oo dad ah oo lasoo faago oo lasoo bixiyo. Calimat way ogaatay nafsun naf kasta waxay ogaatay maa shaygii bay ogaatay ay qadamad ay soo hormarsatay markii ay nooleed, iyo wa akharat ay dibdhigatay markii ay soo dhimatay. Markaad nooshahay waxaad samayso shar iyo kheyr waa waxaad hormarsatay, waxaad dib dhigatayna waxa weeyaan markaad dhimato shar iyo kheyr wixii lagaaga dayanayay way kuu socdaan saas oo kale. Marka waxaan ku dhihi lahaa inta aad magaranaysaa nooshahayna kheyr shaqayso, marka aad dhimatana yacni kheyrka dadka bar. Waxaan ula jeedaa dadkii aad kheyrka bartay markii aad dhimato intay samaynayaanbo ajar ayaad ka helaysaa biidn illaah. Yaa ayuha alinsaanu insaanow, maa garaka maxaa kugu kediyey oo maxaad ugu gaaloow, yani maxaad ugu gaalooweysaa? Ay maa jara'aka wey, maxaad ugu gaalowday birabbika rabbigaaga alkariimi ee wanaagsanaa, rabbigaaga wanaagsan maxaad ugu gaalooweysaa ood ugu jisaaraysaa? Alladii Allah khalaqaka ku uumay adiga, fasawaaka ku simay xibnahaaga, facadalaka ku ekeeyey. Yacni qof bani aadamuu kaa dhigay marka hore, haddana waa ku ekeeyey, xibnahaaga way isla wada eg yihiin oo xibno kala sareeya ma laha. Fii ayi suuratin suurad allaala suurad, sawir allaala sawirkii, maa sawir un ah, shaaa isaga doonay ayuu rakabaka kugu rakibay. Qof walba waxaad ogaataa suurada hadda uu u samaysan yahay, ha foolxumaado, ha qurux badnaado, ha caddaado, ha madoobaado, ha casaado, ha gaabnaado, ha dheeraado, sidii Ilaahay uu kuu uumay isaga ayaa sidaas kugu jecel. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Allah subxaanahu wa tacaala ma fiirinayo jasadkiina, quruxdiina, qaabkiina, labiskiina ma fiirinayo, balse wuxuu fiirinayaa Allah wuxuu fiirinayaa quluubikum, quluubtiina ayuu fiirinayaa, tan la leeyahay waay. Marka hadda qof walba qaabka uu u yaallo Ilaahay ayaa u suureeyey, Ilaahay ayaana sidaas kugu jecel. Wamaca dalika waxaan ku leeyahay gabdhaha aan la hadlaya iyagaa u badane, walaasheeda muslimadda ah, ha isku dayin in aad beddesho farsamadii Ilaahay uu ku uumay. Maxaa yeelay Ilaahay ayaa saan kuu uuntay, isaga ayaana sidaan kugu raba. Bes waxaa lagu faray waa un cibaado. Waayahay. Kalaa ka joog, bal iskaba dhaafee, tukadibuuna waad beeninaysaan, biddiini maalinka abaalmarinta ayaad beeninaysaan. Walxaal ina calaykum dushiina ay ahaatay ama uu ahaaday laxaafidiina malaa'ig wax ilaalisa. Dushiina waxaa sheedda idinka ilaalinaya malaa'ig oo Raqiib iyo Catiid la yidhaahdo, malaa'igtaasoo kiraaman wanaagsan, malaa'igtaasoo kaatibiina qoraayaal ah. Karaani weeye, waa qoraayaal.
Yacni wax kama tagaan, si fiican bay wax u qorayaan. Yaclamuuna, way ogyihiin, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan bay ogyihiin. Ina alabraara, dadka baariyaalka ah, lafii naciimin, shayga lasagu nimceeyo dhexdiisay ahaanayaan, ama jannatu naciimay dhexdooda ahaanayaan, jannatu naciima dhexdeeda ayay ahaanayaan kuwa baariyaalka ah. Wa ina alfujaara, dadka faajiriinta ah, dembiilayaalka ahna, waxay ahaanayaan lafii jaxiimin, jaxiime ayay dhex ahaanayaan. Yaslowna, way galayaan, haa jaxiime ayay galayaan, yowma addiini, maalinka abaalmarinta ama maalinta isxisaabinta ama maalinka qiyaamo, jaxiime ayay galayaan. Wamaa hum, ma ahaanin, canhaa, jaxiime xaggeeda, bighaa'ibiina, kuwa ka maqnaanaya ilgibirsi ama ilbiriqsi, in yar ma ka maqnaanayaan, in yar naxariis ah oo birif ah, break ah lama siinaya laleeyahay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye nebiyow, maa maxay tahay yowmu ddiini, maalinka abaalmarinta wuxuu yahay, maxaa ku ogeysiiyey? Uma kadib, maa adraaka, maxaa ku ogeysiiye nebiyow, maa muxuu yahay yowmu ddiini, maalinka abaalmarinta? Yowma, maalin wey, laa tamliku, aan wax taraynin, nafsun, nafi wax taraynin, linafsin, naf kale wax u taraynin, shay-an, shayna u taraynin. Waa maalin nafi naf kale waxba u taraynin. Waalamru, amarkana, yowmaidin, maalinkaas, lilaah, alla ayuu u sugnaaday. Amarka iyo xisaabta iyo maamulka Ilaah baa iska laha laleeyahay, cid kale ma sheegan karto. Hada wallahu aclam. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk.